Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda aad ku jeclahay dhammaantiin, waa idin wada salaamay meel walba adduunka dacaladiisa ka wada joogtaan. Waa anigoo ah Shamis, kusoo dhawaada channelkayga mar labaad iyo mar saddexaadba. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay welcome. Dhammaantiin xoog xoogaan idiin wada jeclahay, soo dhawaada idin leeyahay. Waa anigoo ah Shamis, mar labaad iyo mar saddexaadba channelkayga waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada dhammaantiin, welcome, welcome. Asxaabay, sideen horeba ducada aan bilaawno insha Allahu tacaala. Inta dhimatay eheladoodii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen, Rabbi waxaa leenahay naxariista janno Allah ka waraabiyo. Dhammaan ehelada iyo qaraabadiina waxaa leenahay samir iyo iimaan Ilaahay hanaga wada siiya dhammaanteen, Ilaahayna ha u wada naxariisto, qabrigoodana waasac Allah uga dhigo, kitaabkoodana gacanta midig Rabbi ha ka saaro. Inta xanuunsanna waxaan leenahay caafimaad taama Rabbi idinkaaga baryeynaa, Ilaahay caafimaad taama ha idin wada siiya dhammaantiin. Inta caafimaadka qabtana waxaan leenahay caafimaadkiina Ilaahay ha idiin sii siyaadiyo oo caafimaad qab iyo nabad qab ku jooga adduunka intaad saaran tihiin. Alxamdulilah. Hooyooyinka dhibaateysan oo caruurta laga qaadanayo oo marba marka ka dambeysa dhibaatada sii saa-ideysana, waxaan leenahay Ilaahay dhibka ha ka dulqaado. Inta caruurtooda ka maqan tahana ilmahooda ayagoo nabada gacantooda Rabbi ha kusoo celiyo. Walaasheen Faado Baraambur aan u wada duceyno mar walbaba iyo mar kastaba aan u duceyno biidnillah in caruurteeda Rabbi Ilaahay dib ugu soo celiyo gacanteeda ee ugu soo laabtaan. Waalidkood way u baahan yihiin. Asxaabay, aan u wada duceyno Faado Baraambur, inta xanuunsan, inta dhibaateysan, inta culeyska haysto in Ilaahay ka dulqaado. Culeyska badana fudeed ayaa ka dambeeyo. Ilaahay waxaan oga baryaynaa qof walbaba oo dhibaateysan dhibka inuu Rabbi ka dulqaado. Alxamdulilah. Dhammaantiin soo dhadhawaada. Please, marka hore haddii aad igu cusub tahay, subscribe inoo dhe, like iyo share, comment. Dhiirigelintan waa xaggiina. Comment qurux badan nala qaybso. Waa walaasha Shamis ya channelkaad naga daawaneyso waa channelkii Shamsa Xina Official, anigana waa Shamse Xasan waxaan ila hadlaayo. Soo dhawaada dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaadbo. Dhammaantiin xoog xoog xoogaan idiin wada jeclahay ya familkaygaa tihiin, fanskaygaa tihiin, dhammaantiin aad iyo aad idiin wada jeclahay. Like-ta hanaga iloobin, subscribe-kana hanaga iloobin, share-tana hanaga iloobin. Waa walaasha Shamis, kusoo dhawow Shamsa Xina Official. Soo dhawaada idin leeyahay dhammaantiin. Shala toole gabar abaaye ah aan saaxiibaday ah ayaan qisadeeda ka sheekeynaya, bar ayay iiga go'day, kadibna ma aanan kusoo laabanin. Qaybta dhineed ayaa idiin dhamaystiraya asxaabteeda, isla socod wanaagsan. Shala toole waxay nooga go'day walaashay oo xanuunsan oo walaaca in saaxiibadeed booskii lagu bedelay. Adiga iska soo qaad abaayo, sidee noqon lahayd booskaagii oo saaxiibadaa gashay, saaxiibadaa oo aad ku kalsooneed oo aad jecleed ya oo aad iyo aad aada u jecleed, oo gurigii yaad oga tagatay si ay reerka kuugu sii ogaato, gabdho shaqaalo ahna guriga ku sugan yihiin, in caruurta ay kaaga warqabto, xaajiga cuntada kuugu diyaariso, aada oga tagtay oo aad ku kalsoon tahay ya xaqiiqdii oo dhab aada ugu kalsoon tahay, aad iyo aad aa ugu kalsoon tahay, aada isku dhiibtay ya oo ninkaagii kaala wareegtay? Maxaa dareemi lahayd? Maxaase noqon lahayd? Xaqiiqdii sidee kula noqon lahayd? Haddana lagaasii qariyo, lagu dhaho markaan soo noqotay ee guriga timaaday, maxaa leys dhahay? Maxaase meesha ka dhacay? In ay saaxiibteed sii ahaato, ninkii iyadana dumaashi iyo wara leys dhaho, meesha lagu kakaftamo sidii la ahaan jiray ebelbo in lasii ahaado ilaa xaqiiqadii dhabta runta ahayd gabdho kale ay soo sheegaan ama ay soo ogaadeen, soo caddeeyaan gabadhaas maxaa la kulmay, dhibaatada qabsata maxay tahay, dhibka ku dhacaysa maxay tahay. Gabadha walaashay ahaad waxaa ku dhacay xaqiiqdii aad iyo aaday u qaraacantay, aad iyo aaday u naxday, u argagaxday. Iyada iyo ninkeeda dagaal fara badan dhex maray. Xaqiiqdii ama iyada ama aniga ee sheekada kusoo aruurtay laastigii, ama iyada ama ani. Horaa waxaa loo dhahay geed miro saaran kuwa aad heesa looma daadiyo, kuwa dhulka yaala looma daadiyo. Wuxuu dhahay adiga ayaan ku jeclahay, nolosheedu waa adiga, mustaqbalkeygana waa adiga, aytinkeygana waa adiga. Qof aan hadda bartay oo nolosheeda hadda kusoo biirtay iyo qof aan heer dhammaad aan isla soo qaadanay, wax walba ila soo martay, anoo waxba haysan ila soo qaadatay, nolosha ila soo bilowday, hadafkayga koowaad eber igala soo bilowday ya.
Noloshayda koowaadaa la dhahay qofkii eber igala soo bilowday oo nuul igala soo bilowday, maanta miyaan ku doorsan karaa qof hadda aan bartay? Ma ku doorsan karaa, saxaabe, qof hadda le aan bartay? Xaqiiqdii inta ay ila sii soconayso ama inta ay ila joogaysa aana aqoonin, qof caruurteeda aan arkay, ilmihii iigu horreeyay hooyo u noqotay oo caruurteeda hooyadood ah iisoo barbaarisay, farxad aan ku wada noolnahay, eber nolosha igala soo bilowday, maantana aan xoolo haysto, hanti aan haysto, wax iga maqanna aysa jirin, ya dhibaato walba ila soo martay, dhibaato kasta ila soo qaybsatay. Qofaan maanta anoo gaari cad ku socdo oo kale xiran ku socdo, yaa eese iga qasneen oo xabad kale isoo quruxsatay, ee haddana isla gurigeeda ee iga aan iska helnay, gurigeyga dhexdiisa aan iska helnay ama laygu bara dumaashi ahaan, kadibna anigii sidii igula wareegtay. Aniga xaqiiqdii, wuxuu dhahay wiilka, xaqiiqdii maba ogeenba aniga wax walboo lay dhaho waxaaba ahaabuu taagan yahaba sidii qof caag ah lagu adeegsanayo. Ma fahanteena, saxaabe? Waxaan ahaa sidii qof caag ah, hurdadaba haddaan kasoo toosay. Markii aa i tiri ama iyada ama ani, saaxiib, anigaa fudud, xataa islama barbar dhigayaa la dhahay. Naag aniga gurigayga ku noolaan jirtay, yaa saxanka bariiska ahayna ila cuni jirtay, marada ani xirtana ila xiran jirtay, aniga maba isla barbar dhigayaba. Aniga ayaad i furaysaa, anigii iyo adigane halkaas ayuu xiriirkeena ku go-ay, caruurteedana aniga ayaa haysanaya, iridana ka deg saaxiib, amaan ballaaranaysa siino. Saaxiibkaa wuxuu dhahay markii aasaas i tiraahday oo guriga aad iga soo saartay oo adigii caruurtaada aad isku harteen, waagowa markaasuu ii baryay. Inta ka horeysay qof hurdo ayaan ahaa, wuxuu rabo laga sameysanayo, wax walba oo la dhahana aana diidi karin oo haye dhaho. Ka hadlaa saxaabteeda, wax walba oo lay dhaho qof la wataanba ahaybuu taagan yahaybo, qof lagu adeegsada ayaanba ahaaba aniga. Wixii lay dhaho unbaa iga bixi jiray. Saan iyo saan aan sameyno weligay may ma dhihinoo yiri. Waa aan ku jeclahaa lay dhahoo yiri. Xaasaan lee saaxiibadaa ayaan qabaa, waa ogtahay, ma aana dhihinoo yiri, afkayga ma soo marin, waa ogolahaan dhahoo yiri. Inaad i guursataan rabaa aa laygu dhahoo yiri. Waxaan ku dhahoo yiri waa ogolahay. Ya qofkaasoo kale xaqiiq qofkaas wax ma u jeclaada isdhihi kartiina, saxaabey? Dhab ma ka tahay hadalkaas oo ku hadlay oo xaqiiqo ma tahay, mase waa dhalanteed oo wuu iska dhahaya? Wuxuu dhahay waxaa laygu dhahay waa ku jeclahay. Waxa aan dhahay haye. Muddo markaa wada soconno wuxuu yiri waxaa u baahanahaa lii dhaho yiri in aad i guursato. Haye aan dhaho yiri. Nolosheeda wax alaala waxay u baahneed waan u qabtoo yiri. Guri kiree deganeed waa aan ka raroo yiri, guri ani aan leeyahay oon dhistaan dejiyoo dhahay. Ya wixii lii dhaho unbaa iga baxoo yiri. Aniga kiridan waa ku dhibaatooday, inaa iga rartaa rabaa, hal cunugaan wataa, waa og tahay, meel kale i deji. Waa wada meel kalean dejiyoo yiri. Anaaba raalli ku ahbo oo ku faraxsanahay. Xaqiiqdii wuxuu dhahay xaaskayga markii ay xanaaqday ee tiri anigii inaa furtaa u baahanahay, ee xaqiiqda wejiga iga saartay, ilmahaygii aniga naga dhex bax lay dhahay, ayaaba waagii ii baryo dhaha. Aniga meel aan joogo iyo meel qof aana cidna haysan ayaanba noqdo taagan yahaba. Qof aana cidnaba aana ka dambeynin ama qof aana haysanin ayaa noqdo taagan yaha wiilka walaalkay ah. Ya meel cidlaa ayaan soo istaagoo dhahay. Qof waxaa noqdoo yiri keligii socdo, macnaha meel cidlaa taagan, hadda hurdo kasoo kacay, si aan ahay iyo sida kaleba ma aqaanoo dhahay. Ya way soo wacee hoo dhahay intaas intaasaa u baahanahay, hadda ma kaa heli karaa halidhaha hoo yiri. La-anno hadda markii lagu dhaho intaas intaasaa u baahanahay, hadda ma kaa heli karaa, maxaa isdhihi kartaayoo dhahay. Qofkan wuuba ku amrayaay, tolow amarka uu kuugu leeyahay oo ku amraayo maxay tahay sababtaas? Maxaa kalifi kara? Waa isweydiin laheedoo dhahay. Ha baayo, waa iga hele, intee kugu keenaa, yaan kuugu soo dhiiba haddaan dhaho, maya, adiga ii keenaa liidhaha hoo yiri. Shaqo anoo haayo oo goobteeda shaqada ku suganoo yiri ayaan faraha intaan kasoo qaada shaqada aan haayoo dhahay, gaarigay kusoo dhaca, meeshay joogto ugu geynaya waxay rabtoo dhahay. Ka hadla, wax alaala waxay rabtoo dhahay, intaan shaqadeeda kasoo degtoo dhahay oo aan soo cararo, aan meel alaala meesha ay joogto aan ugu geynaya ayuu yiri. Waxay iga amartay ama waa u baahanaha laydhahoo yiri.
Hadal kama soo celin karoo yiri, may ma dhihi karoo dhahay. Wax aa rabta maxay yihiin walaalahay? Shaqaan ku jiraayay, igada hadalka ma dhihi karoo yiri. Maxay tahay amarkan aa igu wado? Ma dhihi karoo dhahay. Afkayga waxaas dhamaba soo marayaanu dhahay. Xaqiiqdii wuxuu dhahay arrintaas waxa aan ku jiray ama aan ku sugnaayoo dhahay 2 sano. Hadalladaas qallifsan ama noocaas ama dabeecadaas xaaskayga marka ila hadasho ee si qurux badan ila hadasho, qaladaan u arkaayo dhah. Hadda si wanaag ku jiro oo qurux badana iila hadasho yiri, qaladaa u arkaa. Si macaan ayay iila hadashay, qalad ayaan u arkaa. Si qurux badan ayay iila hadlaysaa, qalad ayaan u fahansanahay. Maxaa kalifi karo? Maxaase keeni karaa? Saxaabay, sheekadan aniga waa ku wareeraa idin leeyahay, waana dhex joogay. Maxaad ka dhigi kartaa? Bal qofkii fikrad u haaya sheekadan ama erey ka dhihi karo ama waxa ay ku saleysan tahay caddeyn karo, waxa aan rabaa qaybta committee-ga inuu nagula soo qaybsado ama noogu soo jawaabo. Videogayga hadduu kusoo gaarane, noo sii share garee, waad ku mahadsantihiin. Marka wiilka walaalkay ah arrintaas ayuu ku sugan yahay, dhibaatadaas ayaa haysato xaaskiisii. Hooyadii iyo markay u tageen ay tiri aniga saas ay haysato, hooyadii ay wada hadleen, ay tiri hooyadii, waryaa, maxay tahay gabadha waxa kula dhaqantay? Markii saa la dhahane wuxuu hadalkii ka dhigay, ani xaaskayga waa jeclahay, nolosha aan ku jiray ama khiyaaliga aan maanta aan saaranaa maba ogeenba. Hadda qof hurdo ka kacay camal aaba ahayba, ani maxaan sheegaa? Xaaskaygana waan jeclahay, in aan furane ma rabo mana doonaayo, xaaskaygana waa rabaa, aad iyo aadaa u jeclahay. Xaqiiqdii qof iila mida ama adduunka haddii qof walba laga soo raadiyo xaaskaygoo kale ma helaayo, aad iyo aadaa u jeclahay. Marka dhibaatada meesha taalla waxay tahay, magaalada Muqdisho waxaa ku batay dadkii, maxaa la dhihi jiray, waxa daran sameynayay, falfalka yaqiinay, qofkan qofka kale sixraaye. Adduunyo waxaa markii la gaaro, wallaahi bilaahi, adduunyo gadoonka wax badan baa la arkaa, haaladahay waxyaabo badan ayaa arkaysaa maskaxdaada diidaa. Waxaa loo geeyay shiiqan dadka oo qur-aanka saaro oo waxa ku jiro kasoo saara. Naagta unbaa kasoo dhex qeylisay, biyaan siiyey, caana waxa ugu dhex daray, sidaana yeelay, talaafalaafuluu intaan ka baxay, saasaa u sameeyey, kambaan u sameeyey, nin baan ugu tegay, naagaan haddana u tegay, waxbay iigu soo dhiibtay, wixii baan siiyey, gaarigiisay ku jiraan, qolkiisa hurdaday ku jiraan, asi iyo naagtiisa. Aniga ayaa dab iyo baasiin ka dhigay, xataa inays indho isa saaran, inaysa indhaha isku dhammaystirin, aniga ayaa ka dambeeyey dhibaatadaas, aniga ayaa abuuray. Cunugii walaca loo ahaa la dhalay wiilkaas ma arkin, indhihiisa moosa saarin. Bal ka hadla, maxaa ka dhihi laheedeen? 2 sano ayuu jiraa, ilmihiisa muu arkin, weli gurigiisa muusa tegin, asigii naagtiisa maba is arki karaanbo, furiina iyada u taagan tahay, asigii dhibaatadaasaa haysto. Islaan habartiisa waxay tiri markii dambe waa in la geeyaa meesha quraansaarka wiilkan, arrintiisa dhan bay u dhaceysaay. Waa la waday, walaalihiis yaa kaxeeyeen, meesha qur-aansaarkaa la geeyey, qur-aan ayaa la saaray, naagtaana kasoo dhex qaylisay. Marna naagaa ugu tagay tiri, marna ninaa ugu tagay tiri, hadda markii ugu dambeysana odayaan u tagay tiri. Saddex qof ayay sheegtay ayaan ugu tagay, saddex wax ayay isoo kala siiyeen tiri. Saddexdii waxna midna waan cabsiiye tiri, midna gaarigiisu dhinaca uga jiraayay tiri, midna qolkiisa hurdada naagtiisa inaysba is arkin aan ugu talagalay tiri. Yaa saddexdii xabo soo dhibaato ma aha. Marka tan oo waxa loogu daraaya tiri waa u yaryareeyaayay tiri, hal mar hab ma ana ugu siinay tiri, waa u yaryareeyaa, gurigaygu ii yaalaahay tiri, markaan wacaba oo ii yimaadaba cabitaankan ugu daraahay tiri, habeenka oo ii imaadana intaan wacdo oo ii imaadana caanaha ugu daraayay tiri, si oose hadalkaygaba u diidinay tiri, wixii aan dhahana ee oga baxaan. Soo dhibaato maaha, saxaabe? Marka waxaan idin dhihi lahaa saxaabe, qisadan waxaan usoo qaatay ama muhiimadda ay tahay inaan aan sheego, wax saaxiib la yiraaho maba jirtaba totally, wax saaxiib la dhaho maba jirtaba totally. Gurigaagii kaa burburinin, ninkaagii kaa la wareegin, dhibaatayay ku qabsanin, saaxiib ma jirto. Saaxiib la aaminane wadankii wuu ka dhammaaday, meel walbuu ka dhammaaday. Yaa saaxiib kuu gubanayso ama kuu danqanayso ama kuu naxaysa la arki jiray, laakiin hadda waxaa timid saaxiib ku cunayso, way ku cunayba, adigay ku cunaysaaba.
Haddii xataa aysan ninkaas kaa qaadanin, waxay ku farxaysaa dhibaatada kula soo gudboonaato, waxay ku farxaysaa dhibka ku qabsaday, waxay ku farxaysaa ninkaagii adi oo kala tagteen, intaabay ku farxaysaa. Marka waxaa ina dhihi lahaa, abaayaal, is ilaaliya. Wax saaxiib la yaraa ma jirto. Gurigaaga, noloshaada, leefkaaga qofnaha oga hadlin, noloshaada qofnaha oga hadlin. Cid la aamino ma jirto sanadkan. Waxaan idin dhihi lahay dhammaantiin, videogan bilow ilaa dhammaad ii daawo, iina dhageyso. Laagtan ha iga iloobin, sheertana sidoo kale ha iga baqiilin. Waa walaasha Shamis, waxaan idinkaaga sii tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda